Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Macalin Nuuraddiin Xasan Xaashi. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maadatu luqati alcarabiya, maadada luqadda Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Gaar ahaan casharada maanta halkan ku duubana waxay noqon doonaan duruusta lagu talagalay inay baxaan markaas teeramka labaad ee sana dugsiyeedka. Darsigeenu maanta wuxuu noqon doonaa darsu saabic, oo macnaheedu yahay darsigii markaa toddobaad. Ciwaankiisuna waxa weeyaan damu tafaruq, dhaleecaynta la dhaleecanaya kala tagga ayaa uu noqonaya insha Allahu tacaala. In darsigeena waxaa saldhig waa markaa xadiiskan rasuulka uu yidhi markaas sidan soo socota: qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi, sala allahu, Ilaahay ha amaano, wasalama, ha nabadgeliyo, calayhi isaga: laa yaxilu, ma banaana, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa halaatha layaalin, 3 cisho waxa ka badan. Yaltaqiyaan, way kulmayaan, fayacridu haada, kaasi waa ka jeesanaya, wayacridu haada, kaasina waa ka jeesanaya. Wakhayruhumaa, waxaa khayr badan, alladii kiibaa khayr badan, yabda-u, ku bilaabaya, bisalaamin, salaanta ku bilaabaya. Labada qof maadaama ay wax isku hayaan, haddii 3 cisho wax kala badan ay ka maqnaadaan, midba midka kale marka uu ka jeediyo wejiga, waxaa khayr badan labadooda markaa ka ku bilaabaya markaa salaanta ku bilaabaya. Xadiiska waxaa soo saaray markaas rawahu Albukhaari walmuslim, Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa xadiiska soo wada saaray. Sharxu ijmaali lilxadiis waxa weeyaan micnaha markaa duuduubka ee xadiiska koran kusoo sheegnay marka uu leeyahay. Yuusina rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nagula dardaarmi lahaa, Ilaahay ammaanay hana nabadgeliya isagee, an naciisha, inaynu ku wada noolaano, fi lmawadati, kalgacayl, walmaxabati, iyo jacayl, watasaamux, iyo tasaamaxaad, wa akhaa'in, iyo walaaltinimo. Saa afartaa shay rasuulku wuxuu nagula dardaarmayaa inaynu ku wada noolaano. Wayanhaana, waxaanu rasuulka naga reebayaa, can ilkhisaami, doodaha, iyo wajadaali, muranka, iyo watafaruqa, kala taga. Saddexdan shayna rasuulka markaa waa inooga digaya. Waidaa xadatha, haddii ay dhacdo, an yatakhaasama maca akhi muslim, inuu qof muslim la doodo walaalkiisa muslimkaa, aw zamiila maca zamiili, amba saaxiib uu la doodo saaxiibka, haddii saasu dhacdo, fayajibu calaa kulli waaxidin minhuma, mid kastoo marka ayaga ka mid waxaa ku waajib ku ah, an yasraca ila alaakhara, inuu u degdego, u dheereeyo ka kale, liyaslixahu, su markaa u hagaajiyo dhexdooda, wayacfu canhu, markaa una cafiyo. Waladii kii yasracu, u degdegaya, ilaa daalika, arrinka, huwa aladii, waa kii, yuxibu Allahu warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin, akhara, in ka badan, min alaakhara, ka kale in ka badan markaa Ilahay rasuulkiisu ay jecel yihiin. Halkan waxaynu uga gudbaynaa markaa macaani kalimaat, oo macnaheedu yahay markaa kalimatu macanihi. Kalima waa weedh, macnahana waa macnihii kelimadu ay lahayd. Laa yaxilu macnaheedu waxa weeyaan laa yajuuz, uma banaana. Yahjara macnaheedu waxa weeyaan turuku, ka taga, yufaariquhu, ka faaruqa. Fowqa halaatha macnaheedu waxa weeyaan akthara, in ka badan, min athalaat, saddex. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, macnaheedu waxa weeyaan yajmacaani, way kulmayaan. Yacridu hada wayacridu hada macnaheedu waxa weeyaan yuxawilu, wuxuu ka lalayaa ama ka leexinayaa, kullu minhuma, mid kastoo ka midi, wajhahu, wejigiisa, can alaakhara, ka kale ayuu markaa wejigiisa ka dadbaya. Mawadda macnaheedu waxa weeyaan maxabatin, kalgacayl ayay noqonaysaa. Tasaamux macnaheedu waxa weeyaan cafwun, iscafin. Yanhana macnaheedu waxa weeyaan yamnacuna, inoo diidayo. Khisaam macnaheedu waxa weeyaan khilaaf, waa dood, khilaaf markaa waa muran. Jadaal macnaheedu waxa weeyaan cadamu wifaaqin, inaan markaa la waayo is afgarasho. Liyaslixu macnaheedu waxa weeyaan yuwafiqa macahu, inay markaa la jirkooda ay iswaafaqaan labada qof. Marka halkan waxay uga gudbaynaa ka tadriibaadka maleeliska casharkuu lahaa, oo macnaheedu markaa uu noqonayo tadriibaadka in arday kastaaba uu kasoo shaqeeyo. Ajib cala asilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan iman doona. Maadaama tiin fasal afraad, shuruudaheennii ama shuruucdeen waxaa ka mid ahaa ardayga fasalka afraad ku jira inaynaan u macnaynin markaa kelimada, isagu kusoo macnaysto buugiisa daftarkana insha Allahu tacala uu kaga soo shaqeeyo. Su-aalaha marka waan akhriyaya uun. Su-aasha kood waxay noqonaysaa: hal xarama rasuulu sala allahu alay slam hijraana akthara min halaati layaal? Laba, ayu min almuslimiina mutakhaasimiina afdalu min alaakhara? Saddex, maada yajibu cala azamiileyn mutakhaasimiin? Afar, bima yuusina rasuul sala allahu alay wasalam. Halkan waxaa ku dhammaaday markaa su-aalihii tooska ahaa ee cashirkeenu uu lahaa. Halkan waxaan uga gudbimaynaa markaas qeyb labaad oo ardaygu uu saxaya markaa kelmadda markaa ku jirta halkan kelmadda la midka. Laa yaxilu lilmuslim an yaajira fowqa halaatha layaal. Labad waxay noqonaysaa fayacridu hada wayacridu hada. Jiibkuna waxa khayruhuma alladhi yabda'u bisalaam. Daalkuna waxa fowqa halaatha layaalin. Halkan waxaa ku dhammaaday qaybtii labaad ee markaas cashirkeena. Haddaba qaybta maadaama kelmadda muraadifka ama kelmadda kasoo horjeeda Ama kelmadda hoostii khadku uu ku leeyahay laga jawaabayo. Kelmad ardaygu ka jawaabayo waxa weeyaan, arday si fiican isku dhegaysanay, ee kelmadda yahjara, saddex kelmadood markaa goobada ku jira ama qoyska ku jira, kelmadda la micnaabaad markaa saxaysaa. Su-aasha ba'da ah, kelmadda markaas yacridu oo markaa labada dhinacba ku jirta, kelmadda la midka ah ama la micnaha ah ee ku jirta markaa qowska ayaad saxaysaa. Jiimka khayr maa alladii yabda'u bisalaam, waxaad saxaysaa markaa khayr kelmadda la micna ee ku jirta qowska ayaad saxaysaa. Fowqa thalaatha leyl macnihi waxa kelmadda thalaatha, kelmadahan markaa qoys ku jira kelmadda la midka ah ama la micnaha ah ayaad iyadna insha Allahu tacaala sixi doontaa horteeda, saabaad markaa kaga shaqayn doontaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu idmo. Aad baad u salaaman.